Maya, maya.
Waa kaas habar gidir ahaa dhahay.
Maya, maaha Canadian maaha.
Naadir gacali.
Ana Habargidir, ana waa kasoo horjeesa
Abay, ama wiil kale ama Jamaican ha ahaado.
Abo Kanadi boy.
Wiil kale ama
Kan dabaan gelinahay.
Inaa Kasii degaa rabaa.
Suurle sug. Abaa sug, wiilka ama Jamaican ha ahaado ama Maraykan ha ahaado. Ninka asagaa caawiya Naadir gacali. Maanta dhan lasoo qaqabsado. Adigu Soomaali baa tahay, adigu kana xumaysay wiilkaas wuu codeeyey.
Ninkaan adiga ma fahmaynin macnaa si fiican uu idinku hadlay.
Anigu raabtay.
Soomaali fiican uu ku hadlay ukaadi. Ninkaan Soomaali fiican uu ku hadlay.
Aad iyo aad.
Wuxuu idin yidhi aniga TikTok iyo social media yaa i ciirsanayay oo i dhibaateynaya idin yidhi. Ma Habargidir ay dhibaataysay?
Horta Kanadiyan
Ukaadi, ukaadi, waxay ukaadi, waxay isdeji qofka ninka ma ninkaan xoogaa manaa gartiisa in la siiyaa fiican ogtahay. Ninkaan wuxuu idin yidhi, dhegeysta, yaa i ciirsanaya oo dhibaateeyo social media igu dhibaateeyo idin yidhi. Ma Isaaq baa ninkaa dhibaateeyey? Ma Digil Miriflaa dhibaateeyeen? Yaa dhibaateeyo ka sheeganayo?
Habar Gidir, xitaa Hawiye ma wadaa.
Habar Gidir maaha.
Waraa Xawaadlama ku dhibaateeyeen ya?
Waa ka adkaa waxaas.
Laakiin waa ku fiirsanayeen, waxaa maysa ka dhihin. Soo iyaga xataa inaa gowracdo waay.
May, horta guurku waa calaf.
Ninkan booday Habargidir keli Soomaali
Marka Soomaali oo dhan waa lagu soo
Soomaali waa ku daawanaysay wax kuu
Habargidir dhan maaha.
Waa nagu soo jeedinaysaa Ninka naga qaba, ninka nagu soo jeedin.
kacay ma lahayn. Dhaawacan wada badanaa.
Kanadiyaano bo Soomaali dhan ma ahan, Soomaali dhan ma ahan, Habargidir ma ahan.
Boy, May maqashaa abuu?
Abaayo, nin horta dadkaas siday wax u fahmaan ma ogi, ma dhagowla ma ogi. War waxaa idin dhahay Habargidir dhan inaysan ahayn waa ogahay. War Abudijaana eh, war dad kale oo asxaabnana eh, iskuma haysto Habargidir dhan inaysan ahayn, laakiin magaca ani lagu soo abbaaray oo ani haddii shalay lagu dili lahaa iyo haddii xabsi lagu gelin lahaa iyo haddii mataqaanaa lagu dhibayo, afkaas wuxuu lahay Habargidira ahay. Si fiican ii dhegeysta. Soo dadkaas shalay sheeganaya magaca oo magaciina igu dhibaateynaya ma ka dhigin oo ma dhihin ninkaas haddaad dhibaateynaysid magaciyga iga dhig. Maxaa u dhiibaysin shalay?
Okay, midaa kuu
Maanta ma idhaysin marka magac kale markii dadka dhan isku wada mid maaha.
Maya, Canadian hamar hal Dadku Dadku
Isku wada mid maaha dadka. Dadku isku wada mid ah, waa ogahay.
Isku wada mid maaha dadku, waa taas oo adaaba yiraahday, laakiin midaa kuu sheegaya: dadkii shalay oo wax walba kugu sameeyey, ku dhibaateeyey, maanta wiil 20 jir hataa isku filan, wadan horumara joogay, tus marka inaad horumar sameyn kartid. Wiil Jamaican Soomaali iska dhalo, laandheeraha inaad tahay, shaqaysan kara, horumar gaari kara. Dadka intaasaa kaga aarsan kartaa, nolol sameyso, dadka intaa kaga aarso.
May, horta guurku waa calaf, meel wanaagsan Allaha kaa siiyo. Marka waxaa la choicekaada iska leh, ciddaa rabtaa guursan kartaa, meeshaad ka aragta nabadgelyo iyo xasilooni gal, never give up. Ma aragti dadka reeabtayaashaana iska xishmee, cidda ku xumeynaysaa aragtidna no face u dhiji, dantaada ka raaxo. Anagana Soomaali haddaana madaxa noo saaranta, waxaa noola imaatid ba aqbaleena. 2025-ta la maraaya.
Xushmad ma jirto, xushmad ma jirto.
Maya, adi dadka wixii ku xishmeeye xishmee, cidan ku xishmeyna ha xishmeynin.
Wax xushmad la dhaho.
Istaaxa wiilkan Kanadi boy la dhahayo nin cabsanayo maaragta kow dheh, nin hadalka dadka baqaayo ma ahan, waa wiil geesi ah. Dhegeyso, inuu hadduu geesi ahaa lahayn heerkan oo maanta taagan yahay ma taagnaa lahayn. Anu qofaan garanayo, isku xaafadnahni oo si fiican aa u aqaana ahay wiilkan. Okay, wuu ii yaqaanaa asiga hadda. Sniper ma taqaanaa? Dhe weydii, ma taqaanaa Kanadi boy?
Sniper.
Haa, mataqa Xuseeno walaashiis.
Oh.
Saaxiibka.
Maniikiigu.
Haa, walaashiisa ahay, gabadhii waaye. Way yaqaana wiilkaas si fiican, walaaladay saaxiibo yihiin, ma fahante?
Maan kuu aroosina uqdada maa ka saartid?
Maya, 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 wiilka waxaa waaye romantic boyna hooyaa, ogow, waa la yaqaana xaafadda dhan, romantic waaye.
Mistaaco dhibkayga dhaaf, mistaaco dhibkayga dhaaf.
Waxay rukaadi mud noo gala. Dumar bila soo dhawow.
My brother, thank you so much. How are you doing first?
Alxamdulilah, maasha Allah, soo dhawow.
How's my son, Canadian boy, habaryar? How are you doing? See tahay?
Waa kulana kulana.
Haye, waa fiican tahay soomo? Everything, hooyo kulli family way fiican yihiin soomo?
Ha.
You know what? Always, maxaa waaye, you have to forget the past alada and prepare for the future because of your mental health, because waxaan wuu dhacay, wuu dhacay, wax laga qabani karo ma oh ma jirto, habar yare. Now No, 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 just listen to me, habar yare.
Ani wax baa ka qabanaya. Ani wax baa ka qabanaya.
I'm like your mom, eh? Just
Ani ajaanibta masaakiinta ee gumaadaya miya?
Dhegeyso hadda.
Haddii kale walaalo ugu jiro.
Habar yar, let me tell you. Habar waa kaaweynaha. No qof buku kula hadlayo.
War dhiig walaala ugu jiro ani.
Feere.
Dhiig cabsi cabsi ugu jiro.
Feere, dhegeyso. Maxaan ka hadlayaa? Waxaa rabto samee, waxaa rabto samee. But maxaan ku leeyahay, for your mental health. Cabdu Cabdi Cabdi Abu Tujana, you can help me. Mental health maxaa lagu dhaaf Soomaali? For your mental health.
Wuu fahma, wuu fahma. Wuu fahma.
Ha, for your mental health, ha, waxaa sameynay samee.
Ingiriis waa yaqaanaa.
Ha, but ha dhihin sidana soo dhacdee, sidana lasoo sameeyey. Just gabdhahan meeshan saaran ama gabdhahan kula hadlaayay ee dadka fiican ee ku jiraan waa laga yaabaa. Soomaali 90% iyo halaa ka fiican, 100% halaa ka fiican, so hal 1% ka fiican. So gabdhahan meel saaran oo hadalka fiican kula hadlayan oo kuleeyihiin Soomaalida son kuma sameynin, dadka wanaagsan ee ku jiraan laga yaabaa. Waxana waa wax markii dhibaato kugu dhacdo markaa bes ayaa ogaani dhibaatada waxay taho. Gabdhahan may arkin maanta, gabdhahan meeshaan hadday inan ku jirto maanta, hadday guursato nin cadaan ah, dhibaatadee la kulmi waa sida tan adi aa martay, ama nin Jamaican haddaad hay guursatay, ama nin kale hadday guursatay, ama Kenyan hadday guursatay, the same dhibaatadii adi aa martay maraayeen. Waana wax caado u eh, waa wax laga goyni karin, waa wax it is in their blood, ma laga goyni karo, ma laga goyni karo, habar yar. That I agree with you 100%. I agree with you 100%. Maanta hooyada markay gabar eed haday nin Soomaali ay guursan lahayd, dhibaatadan may dhacdeen. But hooyada wixii dhibaatada ugu dhacday, whatever happened to your mom because of yani Islam is Islam. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu dhihi Islam is Islam. Jamaican ahaw, ahaw jareer kale ahaw, maxaa lihi jiray, cadaan ahaw, Islam waa as long as qofku wuu tukanay waa Islam. Laakiin dhibaatada anagna haysto markii nala dhaho Soomaali maxaa waaye, maanta gabadhan may jeclaat nin oo cadaan ah, Muslim may ka dhigta, masaajid muu aaday, ajahanabay guursatay, gaalay guursatay. Inuu gaal yahay waxba kama ogtid, maad arkin asagoo tukanay, ma aragt asagoo soomay, ma maad arkin, you didn't see. But because of the waxaas waxay qabaan, habar, wax laga goyni karana ma oho. So maxaan ku dhihi lahay ani, just forget it for your mental health. Waxaa sameynay samee, I'm not saying waxana sameyn, but ha dhihin this happen, kanaa dhacday. Gabdhaha dadka wanaag ku tusayna wanaaga tus. Hadday ku leeyihiin no, annaga we agree with you, Jamaican adaa sheegiye, Haiti hala guursado, Jalwa hala guursado, Kikuya hala guursado, as long as qofka Islaam hadduu yaho. Islaam lama dhihin, Islaam lama dhihin qofkan waa jariir, qofkan waa jaleec lama dhihin. But dadkeena lagu arka gabadha waa la xumeeyaa, gabadha waa la yasi, gabadha waa la cayni. We saw everything wixii kugu dhacay and whatever happened to your mom. Ani Abtujana is my friend, waa because of hooyada oo ninkaas calaf Ilaahay ugu dare. Guurka la sheegana waa wax qoran, waa wax qoran. Jamaicanka Muslim u ahay, who knows? Yaa had meeshan dhaaran kara oo dhihi kara ninka jam ma ahayn? Because nina meeshan markaan u qoray, subxaanallah, isoo caynay dhahay nin gaalay guursatay, inay gaal guursatay. My brother, ma dhaaran kartaa adiga comment isoo qoraysa oo dhehaysa nin ma dhaaran kartaa adi ma dhaaran kartaa?
Wayba Soo muslimsabo, fiiri. Wayba soo muslimsabo, wallaahi bilaa kitaabkii ilaa wuxuu idhaha mataqaana, wuxuu idhaha mataqaana.
Yes, very Yes.
Kitaabka markaa weydiiyey, kitaabka ani reerka dhan wuxuu ii sheegay inaa ani muslim aa ka ahay. Marka kitaabka markaa weydiiyey, ilaa hadda kitaabka kitaabkiina xataa waa haya oo yidhi. Macnaha waagii hooyaday, fiiri, yaa si fiican u dhegeyso. Waagii hooyaday ee la socotay ee waxay u sheegtay kitaabkaas haddii la jajeexo ama haddii lagu dhedheelo ama haddii si xun oo loo tuuro inuu micnaha iyo wax inay wax xun ku dhacayaan ee aabbahay u sheegtay. Ilaa hadda wuxuu idhaah waaba ka cabsadaa, muslimna ma aya, laakiin wuu ka cabsadaa. Hooyaday bay soo muslimisay, laakiin markii la kala geeyey ee ugu dambeysay aabahey, markii la kala geeyey hooyaday iyo aabaheyga, markaas ugu dambeysay hooyaday inay mataqaanaa aabaheyga inuu muslim sii ahaado. Markaas diin iyo waxaas kama sii daweeyo hooyaday sida u yahay, laakiin hooyaday inay isku guursadeen ninkii bariisay Masaajidday geysay, kitaabay u gaday. Kitaabkii ilaa hadda hooyadaa sida waaba ka cabsadaa wuu yidhi, cabsi kalaaba dareemaaba hooyadaa sida ii dhahday kitaabkaas haddaa jejeexdo ama si haddaa yeeshid dhibaataa kaaga imaanayso, kitaabkaas xafid sida ii taha sida ii dhahda u yidhi. Kitaabka ilaa hadda waaba ka cabsadaa wuu yidhi.
Ma og tahay hadda maanta islaam aan noqoto oo maanta laa ilaaha ila Allah Maxamed ashaada qabato waa guursan kartaa gabar islaam, waa guursan kartaa islaami kale, islaam kale. Diinta islaamka lama dhihin there's no any aya la dhehe ha guursana. Waad artay Soomaaliya ninka bere la gubay, sheekadii waa la socotaa oo la dhahay wiilkiisa gabar guursada ee Muqdisho joogto, ninka waa kii la gubay. But the problem with Soomaali, indhahay tiran yihiin, ma rabaan laga hadlo. Ani Tijana is my friend, waan jeclahay, walaalkay waay, runtan ka hadla. He knows me very well. Runtan ka hadla. Maanta Soomaaliya waxa ka dhacay waad artay, jariir wax yaa la dhihi dadka lagu yasi, waa la gubi. Marka Soomaali waxan waa caadadood, laakiin habar yar maxaa raba inaan ku fahansiiyo, hal fiicanaa laga heli, midaas la soco. 99% way xun yihiin, but 1% aa fiican.
Ani Laakiin anini odayaashan daalan walaa runta u sheega markay si u noqoto.
Soco, habar yar.
Aniga horta cunsuriyadda hadday noqoto waxa aana waa aqaanaa, waxa aana waa ogahay adduunka macnaha darajada yani aa ka jooga iyo qiimeynta, yani qiimaha aa ka leeyahayna waa ogahay. Adduunka markii la joogo dhibaatada jirta waxaa ah gabartan ani walaasheeda eh indhaxumada maanta ani hooyaday ee soo aragtay mise indhaxumada hooyaday micnaha ani shalay anoo yar aan wax ka bedeli karin dhibaatada lagu sameynayo iyo wax walba lagu sameynayo inaad daawada mooye aan yarahay, tabarna aan u lahayn, muruqna aan u lahayn inaa yani wax hooyaday aan u qabto. Ma rabo inay micnaha gabar kaloo walaasheeda ah dhibaatadaas ay ku dhacdo. Marka anoo gabartan ilaalinayo yani mataqaanaa waalidiinteeda hadda farxadda ay ku jirto, dadkeeda hadda siday ugula joogto, hadda siday dadkeeda ugu dhex jirto Soomaalida, yacni aad diidanahay inaa macnaha wax aa ugu dheelo cimrigeeda inta ka dhiman ee macnaha naago badanaa shalaayeen in maanta hooyaday shalaay hadday noqoto ee micnaha miir ay hayso way shalaay lahayd, way xanuunsan lahayd. Waana laga wada shalaayaa in ajaanib la guursado, ilan dadkeena macnaha dad xaaska ah ajaanibta xoogaa la cusub mise si kale oo difficult ah. Wax oo isku caayayna ka dhigteen Soomaalida. So marka anoo diidan gabartan walaasheeda eh darteeda inay dhibaato iyo mataqaanaa xumaan inay usoo gaarto aa ugu fogaanayo. Ceeb miya intaas?
Ka fogaaw, ka fogaaw. Ana kuley ana I support with you because adi wiil fiicanaa tahay, wiil islaam.
Ani Laakiin markay noqoto
Laakiin maxaa la dhihi wiil Jamaican guursata? We know that. Soomaaliya runtaan isku sheegno.
Fiiri, laakiin Ani markay noqoto yani nina cunsuriyey karni ma ihi.
We know that.
Ani cunsuriyad markay noqoto ani eekaa cunsuriyeynayo.
Soomaaliya cunsurinimo Soomaaliya habar yar Soomaaliya loogu imaado cunsurinimo.
Dadka cunsuriyeynayo cunsuriyeynayo.
Haddaa maqasho racism Soomaaliya loogu imaado. Maanta haddaa guursato Chinese qof lama cunsuriyeynayo, haddaad guursato Philippine lama cunsur, laakiin Soomaali marba qabiil kale may kugu arkeen oo maanta ma guursatay hadda Canada joogta maanta qof oo cadaan hadduu guursado Chinese lama dhahay Chinesean foosha xun oo gaaban muxuu guursado. Hadduu guursado Philippine lama dhahay Philippintan oo sanka weyn muxuu guursado. But dhibaatadan habar yar waa wax maxaa la jiray yani back days wax it is in the blood. Blood waa fahmi, ma laga goyni karo. Abutujaana ku istaagay, xabado fiican way jiraan habar yar, xabado fiican way jiraan anaa kuley. Laakiin adigana dheh 99% yaa waa dumar bila waxay dhahda way xun yihiin, they all racist. Waad arta Soomaaliya sidii gabdhaha soo sidii wiilasha loo yasay, la dhahay jariiraata kanaata waa la gubi, si dadka loo dilay waa ujeedaa adiga. Laakiin hal fiicana ku jiraanaan kuleeyahay, hal fiican they don't support that. Aniga walaashay nin cadaana qaba, anigan kula hadlay Sidii loo xumeynay oo nin cadaan oo gaal gaal inuu yo maxaa laga og, masaajidku aadaya, cimruu aadaya, xajku aadaya, wax kasta uu sameynaya. Laakiin maadaama ninkan ay intay jaamacad isku barteen ay guursatay yaa nin cadaan. Waad artay Ilhaam, gabadhan Congress wiilka qabo, way muslimise, way guursatay. Waad artay sidii loo caynay social media, marka accounteeda waxa comment oo loo caynay, nin gaala ku qaba, nin gaala ku qaba. Soo Soomaalida naftigeeda iyaga dad baaba'sana, iyaga dadka waa dad me, I don't know even where they, maybe Abu Tujana, you can tell us meel ay kasoo farcameen, because Islam, fiiri, Islam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuu dhahay Islam waa Islam. Hadda xajka markaa tagto maxaa ku arkay? Jalwaa ku arkay, maxaa ku arkay? Jamaicana wax kastaa ku arkay. Ma jirto meesha xajka wax dhahay war qofkan madow iga duruq ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxaa loogu imaanaya habar yar. Marka ani for your mental health ma rabi, for your mental health inaa waxaas maskaxdaa aa geliso in you move on. Hana guursanaan ku dhihi I support with you, ha guursan gabar Soomaali, because gabadha fiican inaa hesho waa laga yaaba oo ku jecel, laakiin dartaaday u dhimani, dartaada loo cayni, dartaada loo buulgaray. Nin Jamaicana guursay. Abu Tijana, maybe you agree with me. Runta isku sheegno, you know my page, you know also your page. Runtana the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuuna dhe, "Say the truth even if it is bitter," right? Saasuuna dhe somo. Runta ku sheega. Muxuu Nabi Maxamed taqareerta dayto aan runa u sheega gabdhaha. Waad aragtay, you are my friend. So maanta ani ma ku advice garaynay wiilkan, wiilkeen way dhiigaada u shubte, waad caawisa, waa keentay, but ma dhahay gabar Soomaali guurso. Yes, wuu heli karaa gabar fiican, gabar oo shay wallaahi oo asaga jeclaata wuu heli karaa, but dadkoodiyaa gabadh cunsuuriyayna ninka ta cunugu dhala Soomaaliya baay walaalayaalow, sida diinta Islaamka nafarta aan sheegno, because diinta maxayna dhahda? Runta ka hadla, runta isku sheegno. Soomaaliya waad aragteen, Soomaaliya Muqdisho ka tag, dadka fiiri, yani maxaa, yani waa la yisi, waa la yisi. Maxaa la jariir ninka bereed la gubay waad aragtay, Abutujana, maamadaas ee maamada oo Nairobi bereed oo Gaaljecel ninka oo laga gubay ninkeed maxay dhahday? Because maxaa loo gub ninkaas? Wiil uu dhalaya, maxaa la qaxooti gabar oo I don't know yay tahay uu guursaday. TikTok oo lasoo saaray, habartay iga sheekaysay, idhahda TikTok ay soo fuwow, because waa guursan kartaa anyone as long as laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. My sister, waa guursan kartaa, ilaa muu noqto, ilaa muu noqto Jalwa, Jalwa waa kuwa Kenya degan, ilaa Kikuyu muu noqto. But now wiilkan aleedin oo guurso, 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 dhibaata u keenay, dhibaatada hooyadii ku dhacdaa rabtin asagana inay ku dhacdo. Thank you, my brother, and I really appreciate that.
Qataad, soo dhowow.